Waa isku dhiig oo aabbaa wada dhalay oo hooyaa wada dhashay oo naas bay wada shaqeen oo Allaha macbuudka ah waan ku dhaartay, kitaab Jaamac haddaad doontaan ii soo dhiga, inaana waxaan kugu idhi kaas mooyaane aan nin kala dhalin, kaasaa dhalay, way wada dhasheen. Ma garateen? Kitaab miyaa bilaash lagu maraa? Miya maxay haytoy calaashan uu galaa, miyuu galaa?
Labada naagood aabbiyo hooyaa wada dhalay, waa walaalo. Inantan ku habsatay masiibaa ku habsatay, laakiin dhib ma lahaa, waad ka baxaysaa, iyadaa qurmaysa. Ayaan dhowna waxaad arkaysaa labadaasoo intay isku dhigeen hadda dhab la kala fujiyaay oo garow oo dhan isku soo baxday. Weliya bile mucjisooyinku way ka soo baxayaan. Waad arkaysaa inay imikadan waxaan ku uri waxbay gebigeeduba maba inala joogtaba, waabay faanaysaaba taagga.
Inaan ma rabin ba anigu inaad naagta tan sidan u hadlaysa walaalis iyo inaad hor keentaanba, ma fahanteen? Aniga walaalis hooyan la hadlayay, naagta tan ma rabin inaad hor keentaan oosilo.
Dadkan tusana kalabada kala jirina. Ilaa hooya waxay nagu tidhi, hooya weli waxay u haysatay inanteeda inan fiican. Markii ay gabadhan Nuuri ay ogaatay sheekada, iyadoo Muqdisho joogta bay sheekada ogaatay, way timid, ninkii bay isku dhaceen, way iskaga tagtay. Ninkan iyo naagtana sidii bay isku kacaysteen. Cid u meherisay miyaa jirta oo reerkiina oo lala soo ninkaas la soo hadla?
Mehera Ma maqal ani wax mehera.
Waa xaaraan nijaas lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay oo weliba qoslaysa, faanaysa waaye. Maalintaad arrintaa maqashay xagga joogta adigu? Waxbayna ku dhacay.
Xamar baa jooga. Arrintan markaa maqlay Xamar baan jooga.
Hadda reerkay hooye waan arkaynaa oo hooyada iyada laftigeedana hooye imika waxaan ku eedeeyaba garan maayo. Dee hadduu qadar kugu habsado oo dadka oo in qofka sidan u hadlaysaa, anigu maba ku eedan karaba islaanta, laakiin mid kaliya intaan ku eedaynaya hooyo oo ay ahayd qofkani markay aragtay inuu de waxaanay samaysay mar walba tan inay xaaraantimayso oo ay xarinto oy mar walba Nuure la jirtaan horta rabay. Hooyaa noo ballan qaadayso lahayd inantayda, ballan waxaan ku qaaday haddaad garab istaagtaan kuta hooyada in maxaa la yidhahdaa ninkii naagta kala furayno. Matana maqlaysaa? Matan ixtiraami weyday, matan babliga 7000 ee qof daawanaysa waxaa ku ixtiraanaysa le dhalfadii baan wax leeleefaa farxaan ku tahay balaayo leef leef oo afku ku go oo ka hoosiyo ka saraba isku kaa dalooshabo oo biyaha markaad halkaa ka cabto xagga kale ka soo bax dhaawac maxay ahayd?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa inaanan rumaysanayn oo ku seexanayn oo ku soo toosaynin. Labadaa gabdhood baa walaalo ah oo xalaal ku dhashay. Taasu meelnaba Soomaalida kama soo gelaysa. Waxaan xaaraanta ha dhihayna ha laga qaado inayna walaasha daba ahayn. Wallaahi walaaltinimadaana meel looga dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan macquul maaha.
Arrimahan socda.
Wallaahi manaalay dee horta dhiiqada waa ujeedaa, ma fahanti?
Sax.
Marka wallaahi xabibti, aniga qof haddii la dhaho ayaa la jirta, aniga Nuuraa la jira, aniga Nuuraa la jira, cid kale lama jiro. Ujeeday aniga waa soo kari lahaa markay gabadhan dhiiqaysanaysay, laakiin macnihii waxa macnaha wax lagu hadlo macquula dee ma ku hadlayso, dee qof weyn ku hadlo, ma fahanti?
Sax.
Marka dhiiqadeeda.
Weligaa waxaasoo kale miyaad, Amiira, ilaa adigaa degan oo dadkii u dhexeeye, maxaa siday u jiraan? Maxaa ugu horreeya hablahan?
Horta walaalay, gabadhaas hadda dhiiqada ku jirta oo Nasre la leeyahay inay maxaan dhahay ninkaas iyadoo de ay qaadatay oo dee si sheegayso de oo dee si khaldan ahoo dee aanay diintuna ugu talagelin ku baxday, ma fahanti?
Sax.
Marka de
Markeedii hore.
Noo sheeg in adeer, noo sheego, noo sharax.
Amiiray, bal noo sharax. Waxaanad kaloo in yar noo dul istaagtaa bal guurka ka hor yaraanteedii siday ahayd, nasradani maxaa xanuunkaa geliyey? Ma dabeecaddanay weligeed lahayd? Bal noo dul istaag.
Wallahi horta baa ku kor istaagaa gabadhaas markii dee horta anaa ka weyn, ma fahanti?
Okay, adaa ka weyn miyaa?
Haa, anaa ka weyn.
Waaye.
Marka gabadhaas yaraanteedu way deganeyd oo qof caadi ahayd oo de anaa xataa qur-aanka ma waa dhamayn, ayadoo qur-aanka waa dhamaysay, ma fahanti? Badankana dee ayada iyo Nuuri waxay kusoo agkoreen hooyo agteeda, laakiin anigu eedaa kusoo agkoray, aaba la dhalatay.
Waaye.
Markii dee igu dambeysay walaal qof degan oo caadi oo macquul ay ahayd. Laakiin balaayada hadda qaadatay dee ma ogi ma dhigi doontaa mise way ku sidan doontaa, ma aqaan wallahi.
Okay, markay arrintani dhacaysay adigu xaggaad joogtay?
Aniga hore waa aniga Ilaahay jiray haddaa xasuusataan. Sidaa markaas ku xidhiidhnaa ilaa hadda aan wada xidhiidhnaa Nuura, ma fahanta?
Waaye, guriga walaalka markuu Nuure qabay weli ma tagtayoo ma martidayoo ma tagtay adigu?
Haa, anigu waan tegey, waxay ahayd
Bal dhaqanka ninkaa iga sheekee.
Waxay ahayd adi 2000 de wallahi 19-kii meelahaas beed ma malay mise 18-kii mar baan aaday anigu. Markaa gabadha curadun bay haysatay.
Iyo gabadha ku xigta. Markaasaan ani aaday, markaasaa la joogay, ayaana la soo joogay oo waa kasoo laabtay. Markaasta qof caadi oo walaalayd oo macquul da u ekaadee.
Ninku?
Oo ninkaas oo caadi ah.
Oo ma ku ixtiraami jiray markaas sidii dee dumaashinimo?
Haa, ixtiraami
markuu gurigaad soo gasho oo kale dee nina dumaashadii soo gashay oo miyuu ahaa mise wax da iska meelaha iskaga jaasay hadduu doono waxa qofka?
May, qof ixtiraam lah buu ahaa oo wanaagsan, ma fahanti?
Hee.
Laakiin dee wallaahi dee ma garanayo hadda waxa qaatay, dee ma garan.
Waayo, hooyana marnaba anigu waxba saarmay, iyadu waa hooye iyo dhigmeel. Reerkii markii ay sheekadani dhacday, ay naagtan mucjisada iyo ninkan mucjisada ee bilaadamiirkii waxa ay sameeyeen, reerkii ficilkay qaadeen, hadday aabbatay, adeero, walaalaha, idinka oo dhan maxaa idin yaal? Maxaad samaysan? Maxaa haddana laftigeeda maxaa idinka yaalla? Cid hadal haysa ma aragta mise waa caadiyo waa laga
Waxaan kuu sheegayaa Manaaley, waxaan kuu sheegayaa arrintan walaa aabe, walaa adeer, walaa awow, walaa abti, qof bilaaadana soo dhexgeli ma jirto, ma fahanti?
Qof soo dhexgeli ma jirto.
Meeshana ninku wuxuu kaaga cabsan karayaa un nin, ma fahanti? Ama walaal
Sabab markay usoo dhexgeli waayeen nimankii reerkiinu, habar yar?
Wallaahi Manaale, haddaa ku dhaho waxaase usoo dhexgeli waayaan.
Okay.
Meeshii waxay noqotay hooyo un inay meeshii ay, maxaan dhahaaye, ay tiir ku noqoto. Hooyo haddii garab la siinaayo, aniguna aan ku jiro oo dumarnimada iyo wixii rag haddii adduunka nagu dar kartaan, noo habeen kartaa, aan samayn karno, waa samayn karna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Manaale, qof Ilaahay abuurto oo abti iyo adeer ama aabe oo soo gelaya meeshaas ma jiro. Aabahayna, maxaan dhahay, asagoo iska oday iska waayeela oo hadda safar safar iyo waxaas uu dhex gelaya haba yaraatee ma jirto, ma fahamtid?
Waayahay, su-aal kalaan qabaa. Markii ay gabadhan Nuuri ay ogaatay sheekada, iyadoo Muqdisho joogta bay sheekada ogaatay, way timid, ninkii bay isku dhaceen, way iskaga tagtay. Ninkan iyo naagtana sidii bay isku kacaysteen. Cid u meherisay miyaa jirta oo reerkiina oo lala soo ninkaas la soo hadla?
Mehera Ma maqal ani wax mehera.
Waa xaaraan nijaas lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay oo weliba qoslaysa, faanaysa. Waaye, maalintaad arrintaa maqashay xagga joogta adigu? Waxbayna ku dhacay.
Xamar baa jooga. Arrintan markaa maqlay Xamar baan jooga.
Hadda reerkay hooye waan arkaynaa oo hooyada iyada laftigeedana hooye imika waxaan ku eedeeyaba garan maayo. Dee hadduu qadar kugu habsado oo dadka oo in qofka sidan u hadlaysa, anigu maba ku eedan karaba islaanta, laakiin mid kaliya intaan ku eedaynaya hooyo oo ay ahayd qofkani markay aragtay inuu de waxaanay samaysay mar walba tan inay xaaraantimayso oo ay xarinto ay mar walba Nuure la jirtaan horta rabay. Waaye, hooyana marnaba anigu waxba saarmay, iyadu waa hooye iyo dhigmeel. Reerkii markii ay sheekadani dhacday, ay naagtan mucjisada iyo ninkan mucjisada ee bilaadamiirkii waxa ay sameeyeen, reerkii ficilkay qaadeen, hadday aabbatay, adeero, walaalaha, idinka oo dhan maxaa idin yaal? Maxaad samaysan? Maxaa haddana laftigeeda maxaa idinka yaalla? Cid hadal haysa ma aragta mise waa caadiyo waa laga
Waxaan kuu sheegayaa Manaaley, waxaan kuu sheegayaa arrintan walaa aabe, walaa adeer, walaa awow, walaa abti, qof bilaaadana soo dhexgeli ma jirto, ma fahanti?
Qof soo dhexgeli ma jirto.
Meeshana ninku wuxuu kaaga cabsan karayaa un nin, ma fahanti? Ama walaal
Sabab markay usoo dhexgeli waayeen nimankii reerkiinu, habar yar?
Wallaahi Manaale, haddaa ku dhaho waxaase usoo dhexgeli waayeen, anaa qalad kale, ma fahanti? Ma war uma haayo taas.
Okay.
Meeshii waxay noqotay hooyo un inay meeshii ay, maxaan dhahaaye, ay tiir ku noqoto. Hooyo haddii garab la siinaayo, aniguna aan ku jiro oo dumarnimada iyo wixii rag haddii adduunka nagu dar kartaan, noo habeen kartaa, aan samayn karno, waa samayn karna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Manaale, qof Ilaahay abuurto oo abti iyo adeer ama aabe oo soo gelaya meeshaas ma jiro. Aabahayna, maxaan dhahay, asagoo iska oday iska waayeela oo hadda safar safar iyo waxaas uu dhex gelaya haba yaraatee ma jirto, ma fahanti?
Waayahay, su-aal kalaan qabaa. Markii ay gabadhan Nuuri ay ogaatay sheekada, iyadoo Muqdisho joogta bay sheekada ogaatay, way timid, ninkii bay isku dhaceen, way iskaga tagtay. Ninkan iyo naagtana sidii bay isku kacaysteen. Cid u meherisay miyaa jirta oo reerkiina oo lala soo ninkaas la soo hadla?
Mehera Ma maqal ani wax mehera.
Waa xaaraan nijaas lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay oo weliba qoslaysa, faanaysa. Waaye, waxaan ku weydiiyey kale, imika markii Nuura uu la qabay, aab yaa siiyey Nuura ninkan?
Ninkan Nuure waxaa siiyey aabahay iyo waxaa ku jiray oo kaleeto adeerkay.
Aabaha baa Wiilal waaweyn mala dhalateen idinku?
Haa, walaalo weyna la dhashteen, way joogaan.
Oo idinka waaweyn oo wiilal ah?
Haa, wiilal.
Waa imse wiil?
Afar. Mid waa yar yaho, waa kii hadda hooyo la fadhiyo.
Khadkana
Okay, saddexda nin ee waaweyn maxay sheekada uga aamuseen? Ninka hablahooda saa iskugu galay, isku dilay.
Wallaahi manaaley ma garanayo walaale. Taas war ma waayo.
Halkaa waxaa ka cad inay reerkoo dhani raalli ka yihiin ninkani wuxuu isku dhaqbay u sameeyey. Waxaa halkaa nooga cad annaga runtii iyo xaqiiqdka waa lagama maarmaan reerka dhan inay raalli ka yihiin. Okay, sababta inanta Nuuro markaa looga aamusay maxay tahay? Nuuro miyaanay reer kula dhalanin? Hooyada waan weydiinay. Waxay ku dhaaranaysaa inay iyadu dhashay. Dee ma garan karo anagu, laakiin markii caqligayga iyo qof kastoo islaami wuxuu isiri talow labada hablood dee mid baan la dhalin, weliba sida Nuuro oo kale. Arrintaa maxaad ka ogtahay adigu?
Arrintaa oo macnihii laga aaminsan yahay.
In laga aamusay in Nuuro de laga dhigay shisheeye, annaga iyagana xitaa u haysana Nuuro inaanay
Waa runoo aniga de macnihii waan la damqanaya walaalay, waalid waan dareemi karayaa in laga aamusay. Aniga qudhayda sida adigu waa u yaabantahay, aad leedahay maxaa looga aamusay, anigu xataa u yaabanaya, ma fahanti?
Hooyada iyo Nuuraba maxaad kula talinaysaa? Taa iga daa qurantay xaaraanta nijaasta lagu dalacay iga daayo.
Aniga hooyada iyo Nuur waxaan kula talinayaa, maxaan dhahay, horta hooyo iyo gabadheedu ma kala maarmaan, ma fahanti? Si kastoo ay hooyo xataa hadday khalad leedahay, hooyadu in maxaan dhahay garabkeeda la taagnaado mar kasta oo khalad iyo saxba maamada la saaro, ma fahanti?
Waay.
Marka ani waxaan leeyahay Nuuro, talada hadda adinka usoo jeediseen inaan maxaan dhahay anagu iyo hooyadaas ku wada raacno oo ayaguna halkaa ku heshiiyaan oo hooyada khalad iyo saxba ay raacdo, inkastoo aan ogahay inay maxaan dhahay Nuuro qalbideedu ay jaban tahay, ma fahanti? Goor hadday booska hooyo ku jirto ay hooyo dhankeeda adkaysato, wuxun baa hagaagay.
Sax, iduna ay u dabacdo Nuura.
May, hooyada 100% way soo dabcaysaa. Waa beerkay dhashay, ma laga yaabo horta inay xumaato, laakiin way soo dabcaysaa.
Okay, ninkan adeer, ilma adeer iyo walaalo ma leeyahay? Halkay reerkooda jooga ninkan? Isagu hadduu xumaado ilaa walaal buu la dhashay, adeer buu la dhashay, aab buu la dhashay, in adeer buu la dhashay. Soomaalidu waxay isku tayotaa tol iyo qabiil iyo xigteen. Dadkii isaga la dhashay maxaa iyaguna soo ma joogaan?
Haa, way joogaan, Laascaanood ay degan yihiin. Waaba tanaa hadda hooyaday, ninka hooyadiis ay hooyaday soo caycaynayso oo ay qaylqaylinayso, ma fahamti? Ayada qudheeda ninka inta la raadiyo
Ninkaas iyo hooyadii waan u baahnaan lahayn wallaahi inaan la hadalno.
War Waxaaba ku dhila ayada ninka hooyadiisa qudhiisa xataa ayada leef soo saara, bal waxay ka daldalmaysa waa arag.
Kaasaan isku dayi doonaa insha Allah. Haya Osil, maxaad u qabtaa? Wax su-aalo maad u qabtaa?
Hoos joogta soo qabay leedahay Manaalay, soo qabanaa.
Amiira. Maamadii aan soo qabanahaye, adigu deg. Ina Maxamed idina ii soo saar kor, mise adigu telefon baad wacaysaa?
Degaya Manaal haddayna Maxamed degayn qalbi.
Sug sug, weerdaa nala jooga qalbi. Waa way soo markay soo baxa telefon loo baahdaan soo saara. Wallahi horta waa mucjiso, waa masiibo. Adduunkan waa iska akhirsaban, maalin walba wax naga yaabiyaanu arkaynaa, annagoo isla yaabidii maba yaabka ma dhina buu haddana yaabka yaabkiisa, yaabka yaabkiisa, yaabka yaaskiibkiisa. Ilaahay horta khaatimada khayr ha inoogu khatimo, masiibooyinkana Allah ina dhaafiyo. Yacni wax mucjiso ah maalinba maalinta ka dambeysa waxaan ka naxnun baan aragnaa oo afkuna soo qaban karin. Hooyo may timid? Ma timid? Lasoo qabtaa? Subxaan Allah. Ilaahay masiibooyinka adduunka ina dhaafiyo. Waa masiibooyinka dhaca ee la sheegay waaweyn, masiibo kamid a weyaan tani.
Hoy, labadan gabdhood laba gabdhood oo isla koray miyaa? Bal labadan gabdhood noloshoodii hore nooga sheekay bal.
Wardee meeshan filim baad horta usoo filim baad ka wadaan, filin unbaabaad ka wadaanba.
Wallaahi filinka ma wada.
Inaad annaga isku kaaya daawataana foodii isu kaaya gelisaan unbaad wadaa arrintiina. Iminka hooyado tabtaa weeyaan.
Eedo maaha wallaah, eedo wallaahi ma
Arrinta dhiig gudda-aya baan ku arrinta dhiig gudda-aya, hablahayga mindida isla gaadaya ayaa idinkana farxaddiina tahay iyo waxaan kugu idhi maxay haytooyeen qosolkiina.
Haye, sii daa hooyo.
May maqlaysaa? Way isla soo koreen. Haddaad wax maqlaysaan, way isla soo koreen. Dadku miyuu isku dabeecad iyo isku damci yahay? Labadaasaa isku facaa'ila. Carruurtaydu waa 12. Labadaas waa isku dabeecad, labadaa gabdhood waa isku dabeecad oo waa isku waxaan kugu iri maxay haytooye ficil oo waxaan kugu iri waxaan kugu waa isku nooc dabeer. Iyadoo yar baan kuri tana yartii tan yari ay yar tahay baan u kala taag waayi jiray, baan kugu iri aan u kala taag waayi jiray iyadoo shaqaba isku lahayn oo aan isleekayn, ma garatay?
Way isdagaali jireen.
Soo koreen oo Oo guri bay ku soo koreen, guri bay ku soo wada koreen, way isla soo koreen. Oo habeen waxaan kugu iri midoodna dugsi kale ma joogo, ma garatay? Waxa aniga isoo caayaya leh commentiga kusoo qoraya qaracnimay ku dhashay, qaracnimo gashay. Waar dharaarta qayaamaad lasoo fadhiisanaysaan taana, ma garatee? Anigu waanan ku dhalin, xalaal baan ku dhalay. Anigoo wadnahaygu qalan yahay baan kugu idhi ayaa waxay igu sii dhaqdhaqaasinaysaan ood iyagiina iska hor keenteen. Wadnahaygu qalan yahay. Anigu waxaan ogaa inaynay heshiinayn oo dad heshiinaya aynay ahayn. Ilaahay oo farash kale u keena mooyaane, farash kale.
Hadda eedu ninka ma colaada waa ninka, colaada waa ninka eedu.
Wada koray waata arrintaas isu gashay. Yaa mid waliba de waa anta amiir ana amiir. Tayarna waxay odhanaysaa say waxaa ii leedahay waa anta amiir ana amiir. Laakiin waxaan idinka codsanayaa aniga ninkaas baan kugu idhi iyo gabadhaa yar bar iyo dalbeed ha laygu kala tuuro, awoodda ha la ii saaro haddaad wax ii qabanaysaan weeye.
Hooyo, sidee maxaan kugu caawinaa hooyo? Maxaan kugu caawinaa? Okay hooyo, okay hooyo, hadda noo sheego waxaan kugu caawino. Annaga dhaqaala waa naga diyaar. Haddaan tiraahdo u garab istaag, waa kugu garab istaagaynaa. Wax walba diyaar baa kuula nahay. Haddii aad adigu ficil aad samaynaysid sidoo ficil ku qabanaysid sidoo arrinta aan wax ka qabanaysa, adiga waa ku sabood garaynaynaa, waa ku taageeraynaa hooyo, ma fahanti?
Haye.
Adaan ku taageeraynaa. Horta fiiri gabadhan yartahay hadda halkaa ka sheekeynaysid. Anigu haddaan rabo inaan xiro ma areada locationkeeda iyo waxa ay sheegayso dhan, anaana nin reer Garowa, ma fahanti? Any time baa gabadhaas intaan ciidan u diro gebigeedaba lasoo qaban karaa, lasoo xiri karaa, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waxyaabo badan oo mataqaanaa labadan gabdhood in la xiro, ninka la xiro, arrintan maxkamad tagto, cadaalad tagto, adigii aa Garowa tagtid, wax walba waa kaala shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay. Labadan gabdhoodna inaad DNA ka qaadanana shuruudda ku jirta meesha waa taas.
Calaashaan aad dhiigooda badhaan baadhaan inay walaal yihiin iyo in kale.
Ha, xagga diintana culumaa ula tageynaa.
Idin laah wallaahi hal cadiim diyaar baan idin lahay. Eedda macaane waa isku dhiig oo aabbaa wada dhalay oo hooyaa wada dhashay oo naas bay wada jaqeen. Oo allaha macbuudka ah waan ku dhaartay kitaab jaamac haddaad doontaan ii soo dhiga inaanan waxaan kugu idhi kaas mooyaane aan nin kala dhalin. Kaasaa dhalay, way wada dhasheen, ma garateen? Kitaab miyaa bilaash lagu maraa? Miya maxay haytoy calaashaan uu galaa, miyuu galaa?
Hadda fiiri, marka anigu waxaan fahmi la'ahay hadda gabadha yarta markaa dhegaysatay gabdhuhu sida isku caayayeen, mid baa waxay sheeganaysay in adeerkay waan difaacanayaa de waxaas.
Aniga imaqa hadalku halku hooye kaa maray. Ma kulahaa labada reer waa isku raas, ma kulaha oo ninkan iyo naagahani waa ilmaadeer, ma kulaha? Ma kulaha?
Ha.
Dee waa dad caynkaasa, waxba isuma jiraan baan ku waa dad isku raasa baan kugu idhi, isku raasa weeyaan. Run baan kuu sheegaya, waa isku raas meeshay ku leedahay.
Adigu xal ma isku dayday? Xal ma isku dayday horta? Laftirkooda waa la rabaa, ma fahantay, inay culimmadu laba gabdhooda walaalo ah de hal nin de ma wada arrin aad iyo aad u adag. Adiga hadda hartaan kharash ah is leedahay arrintaas hooyoy baad ku bilaabi kartaayo, ku geli kartaayo, maxkamadda ku geli kartaayo, waa garab kugu siinaa oo bilow ah.
Waa inaad weydiiso islaanta raggii tolka ahaa intay u yeedho, maxay iyadu intay rag tola ugu yeedho dee arrinta ugu sheegi weyday islaantu.